Illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay aanu goobjoog ka noqonno, aniga iyo wafdiga ila socdaa iyo martisharafta kalaba, iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 410 sarkaal. Markii aan arkay warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen leeli sarkaal. Hadal waxaa ku filan maanta marxaladda laga yidhaahdo intii ay ka yidhaahdeen madaxdii halkan ka hadashay. Tababarkii waa laga hadlay, dadka dalacaya waa laga hadlay, aqoonta loo baahaya waa laga hadlay. Wixii maanta halkan laga odhan lahaa waxaan ka qaaday halkii ay ka qaadeen dadkii igu horreeyey halkan ka hadlay, waxaana dhigay halkii ay dhigeen. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaha u dabacday dhammaantiin qaranka Somaliland baa idin sugaya. Intaa waxaan u gudbayaa dalka iyo xaaladiisa. Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen xidiglayaasha cusubo waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halkii looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamid ah, gurmadka koowaad waxaana ciidamada, waayo ciidamada awooddii qarankaa loo yimi, iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Meesha labaad ee u badan dadka badan lagu ururiya lagu hayaa waa ardayda. Iyaga waa la korinayaa, maskaxdooda la korinayaa, jirkooda la korinayaa. Uma darbana oo looma layliyo inay ka hortagaan dhibaato kasta oo timaada. Tirada badan ee labada qaranku waa wasaaradda caafimaadka. Looma tababarin inay masiibo ka hortagto, looma tababarin inay dhibaato kastoo dalka iyada isku gudubto. Waxay qabataa dadka soo tabaaloobay ee caafimaadkoodu wax ku dhaceen oo dhammayn inay caafimaadkooda hagaajiyaan. Sidaa darteed waxaa idinku saaran waajibaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aada u dhaqaaqdaan. Taana waa kaga baxdaan, taana waxaad kaga bixi kartaan hab ciidan oo ah 100,000 ama 1 malyuun oo askari oo ciidani, haddana waa qof qura. Codka taliyaha ka soo baxa, amarka soo baxay waa qaata. Hal kula jeedsada ayuu wada jeedsadaa, hal kula mara ayuunbay maraa. Markay ka soo gudubto qaranka ninka u sarreeya iyo iyaga cidda u sarreysa, saasay darajada qof waliba qofka kale. 100-ka askari xidiglaha u taagan markuu xagga u jeedso waa qof qura, gala waa qof qura, fadhiiso waa qof qura, qadee waa qof qura. Saacaddaasaa qadeey, maxaa saa loo yeelay? Waa ka xaaraan ciidamada. Amar iyo hayay turowi. Haddii taa la waayo, qaranka la daafici kari maayo. Waxaa loo adkeeyey ee laysoo ogoleysiiyey ciidanka waxa weeye inuu noqdo ciidan wixii ku soo dhaca ka hortegi kara. Haddaanu taa lahayn ma ka hortega. Tusaalaha maanta adduunka ka taagan bayna tusaaya. Maanta adduunka o dhan wuxuu ka hadalhayaa, adduunka meel kasta caalamka oo dhan, Ukraine dagaal ka socda. Cidina may filayn in Ukraine ay xajiso 12 maalmood ciidanka Ruushka oo la odhan karo waa ka adduunka ugu xoog weyn. Ukraine waxay noqotay qof dadka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira inamada markay lacdamayaan ciyaar ama halgamaya ama kubadda ciyaaraane, mid baa jira gaaban oo hoosubaxa oo inamada toogu ka weyn oo iyaguna dhalinyaro moodayaan, oo hadday kubadda ciyaarayaanna jebiyo markuu jaajka u dhigo, hadday ladgabayaanna ina walba ladgabo laga yaabo.
Show waa nin weyn oo carruurta ku dhex jira oo hoosbaxa. Ciidanka Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da'weyn adduunka. Waxaa loo odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu ay arag yahay, waxa ugu xoogona laga wada dheeh ay ka qaateen Ruushka ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Qoriga aakaya adduunka meel walba jiray in Ukraine sameeyey. Diyaaradda MiG la idhaahdo ee intaasoo dhan laga bada waa Ukraine. Warshada ugu weyn maanta ee nuclearka tallaabaad ee caalamka oo dhan Kiif bay ku taal. Marka Ruushka waxaa ku soo baxay dad aqoontooda iyo awoodday leeyihiin uga waay aragsan, laakiin ka tira yar, ka tira yar oo ka dhaqanaya. Waxaan xusuustaa marka maanta adduunku uu sidaa Ukraine uga hadlaayo, aniga iyo inta ila da'da ah ee u soo joogtay wixii ka dhacay Somaliland xusuus gaar ay u leedahay. Waayo weli sidii loo duqeeyey Hargeysa, Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic waaweyn baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan loogula dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii markii dagaalku dhacay 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitr, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitr. Buurta taliska gudusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da 30 leh oo mortar leh oo nooc walba leh. Waxaa laga soo garab dhigay intaasoo anti aircraft 10-7 iyo Su-23 iyo kuwa ka yar. Xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 1500 tahay iyo ciidankii markaa jiray ee lixlaatanaad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninkii halkaa ka talinayay ee baanduulaha ka ahaa ee goobta madaafiic xisaabinaya, wuxuu ahaa markii Caways kan aad aragteen filmka isagoo le laba laba. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo. Xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin, laakiin iyadoo u aanu jirin waktigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40-ka saacadood socda ee adduunyada si xunaya telefoonada lagu daawanayo, iyada oo aanay jirin sida reer galbeedku ugu gurmanayaan ay afka iyo miidiyaha u xoojinayaan, cidina may sheegin, cidina may ogaanin wixii ka dhacay Somaliland meel kasta joogtaba intay ka horreysay wixii dhacay. Sidoo kale Burco waa aragteen imika gabadha miidiyaha ku jirta oo ka sheekeynaysa Garsheekh wixii ka dhacay. Reerihii reerbiyaasi loo guray iyagoo 10 doolar inay aabbayaashood iyo raggii reerka oo dhan oo weyn isu taageen oo iska muuqdeen inay tan ma haynin. Markaa dulmiga iyo darradu meel kula taala, innagana waxaa leenaha ugu baaqaynaa in colada la joojiyo, maadaama aanu waaya arag u leenahay xusuus badan aana tusayso. Ciidanka qaranku wuxuu dalbaya kuwa iyo kuwa soo socda iyo kuwa hortago iyo kuwa dabcad keentaba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Maanta alxamdulilah nabad baynu ku jiraa, cidna dagaal ma biqi mayno, dadka nabad baynu wada fidinaynaa. Qola halkan aynu beri wadaagi jiray dowladda korteen oo aada inoogu wajibtay, hadday dagaal ka maarmi waayeena casharkii aanu waabeeshada ku kownaasama dhuli doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin waxay noo yaalaa hawlo kaloo qaranisa ayaa laga doonayaa ciidanka qaranka. Waxaa laga doonayaa maamulka fidintiisa, dadka walaaleyntiisa, dhibaatooyinka badan ee dalka haysta inaa idinku ka saartaan. Dhibaatada ugu weyn ee bulshada maanta haysta waa waxaa la idhahdaa mukhaadaraadka, qaadka kale ku ah. Ee hadduu sarkaalkii xiliilada halkaa ku qaato marduuf qaada, dee isagaa qaranka wax ka bedelaya, inankiisa iyo carruurtiisa way mari doonaan. Kow waxaa ka ah inay xaaraan noqoto qofka sarkaalka iyo qofka askarigiiba inuu qaad horta iska xaaraantimeeyaa wanaagsan. Hadduu kari waado oo uu ku ibtiloobana inuu yaryareeyaa wanaagsan. Laakiin waxaa mamnuuca oo ceebna ah, taliyaasha way maqlayaane, nin ciidanka qaranka ah oo halkaa qaadka kursta oo suuqa qaad ku xista ciidan in noqon maayo. Taliyaashu way maqlayaan, waa loo kordhiya nooc doona ciidankaa ka ah mamnuuc.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ummadda kala fogeynaya oo berigii horena ciidamada wax ka qaban jireen, iminkana aan doonayo rayad walba ciidamada wax ka qabtaan, oo ah arrin bulsho. Ciidamada qaranka maadaama meel walba ay joogaan, maadaama meel walba ay iyagoo kasga yimaadeen, waxaan doonayaa inaad taana inaga jebisaanoo dadka isdhexgelisaanoo dhalinyarada xaafadxaafada kuwa marayo Soomaaliya la isdhexgeliyo oo Soomaaliya noqdaan, Somaliland noqdaan, oo East Africa noqdaan, oo ay qaranka u fikiraan inay ilaa Maraykan wax ka qabsan karaan oo isballaariyaan ayaan ka doonayaa inay joogtaan. Waa dhibaatooyinka hoose ay haysta. Dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa kamid ah dhaqaale xumada. Inagoo dhaqaalo buuran haysan ayaa intaynu haysana haddana aynan tashiilan. Markaa ciidamadu maadaama ay yihiin xoogga ugu weyn qaranka ee waxyaalo badan hogaaminaya, inay dadka baraan inay wax kaydsadaan, xooggoodana aaminaan. Intaas waa waxyaalaha laga doonayo ugu fudud ciidanka qaranka iyo ragga maanta hogaaminta loo qaado loo dalciyo. Sanadkan waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu inaga dhamaadaa, mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma dhaqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa, dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo afragaadada iyo dadka coloobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan isaa noqonin aato geeb looda ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda yaraa badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad moodo inay dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marnabaa ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteeda ilaa waa waxbaad weydeen cadadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan sanduuq waa ilaalisaa cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo soctay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahdo iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jiraan, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si la isu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashoodu inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan inoo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal waliba shidaalkiisa isagaa baa urursanaya. Cuntadii la beeraya la iibsan jiray hadday tahay, Dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Canada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykankaa sooga daynay. Inta kalena Ruushka haysta meelaha u badan waxaa keena daqiiq. Bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda, waxaa la suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugaha yihiin, lagana yaabo inay dagaal weyna soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalkii soo galayo Afrika ay badan yihiin, Asia iyo Latin America. Ka mid baynuna duruufeenu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qay ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika isu geyno, kayd badan dhiganno, waxa soo socdana aynu ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtahay, adduunka oo dhan way wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen betroolku aroor walba uu kordhaa. Sidoo kale qamadidii midaxa bariga dhexoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan, hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq gato, waa intii tugarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda iyagana ku tala sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baacmisharka, maalin horena waa la hadlay. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaa lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen maanta lexjeclaa male malihi waxaa khasaare. Qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysta dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan dheeraadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashii dadka la wadaagaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labada hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.